Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha, ex wasiirkii hore ee arrimaha dibadda aana ergeyga gaarka ah, ambasadoorka dalka Tanzania ee Soomaaliya, Madaama Zahra, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhido, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa guddigii ka soo shaqeeyey xafladdan sagootinta cashada loogu sameynayey ururada xubnaha ka ah East Africa. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida wacan oo aad u abaabusheen oo quruxda badan. Intaa kadib, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa walaalahayna Afrikaanka ah reer East Africa oon annagaba aan ka mid nahay, oo beryahan doortay inay nala joogaan 12 casho dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waan ku faraxsannahay caawa inaan ku soo aadinay habeenkii ay sii baxayeen 12 casho kadib inaan xafladayna ay ku soo aado, sagootin inay ku soo aado. Waa ku faraxsannahay, ayagana waan uga mahad celinayaa. Runtii waan yara hergebsanaay, laakiin ahmiyadda ay leedahay xafladdan uu soo codsaday ergeyga gaarka ah walaalkayna ex wasiirkii Cabdisalaan Hadliye, annagoo ka jawaabayno martidaasna aan danaynaynay inay aqalka dowladda hoose ee looga arrimiyo caasimadda Soomaaliya inaan caawa ku martigelinno, annagana farxaday noo tahay. Sidoo kale guruubyadii kala duwanaa ee fanka iyo suugaanta oo reer Waaberi horseedka ka ahaayeen, barbaartii gaashaaneed oo ku cabbiraya shirib, akhyaartii kala duwaneed ee heesaha ku cabbirtay ee dadka dhan soo kicisay, ninkii gaabnaa oo khatarta ahaa oo reer Waaberi waa ku mahadsan yihiin, iyo Nuuriyow oo maaragtay shiribkiisii iyo wixiisii isku dhex kariska ka sameeyey magaalada Muqdishona, gobolkan Banaadir degmooyinkiisii mid mid u ammaanay, kadibna u duceeyey, isagana waxaan leenahay waa ku mahadsanta. Guddoomiyaashii degmooyinka iyo ururka haweenka oo nuuriyey xafladdan qiimaha badan ee diyaariyey hiddahaynii iyo dhaqankaynii ay Maama Jawaahir hogaaminayso, iyadana waxaan leenahay noolow. Waxaan aada iyo aada u aaminsannahay caqliyada dadka ku jirto iyo awoodda ku jirto waxay u baahan tahay maskaxda looga faa'iidaysan lahaa. Maskaxdaasna waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inta uu ku beeray annaga naga mid dhigo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan is leeyahay inaan isla sii caweyno oo la sii sheekeeyo waan jeclaynay, laakiin wakhtigaa isguraayo, waana dareensanahay beryaha ay nala joogeen inay dareemeen walaalahayna inay dhex joogaan dadkoodii iyo dalkoodii inay joogaan inay dareemeen ayaan aaminsanahay. Maxaa yeelay caawa ayaan ka dheehanaya wejiyadooda inay sii jeclaanayaan inay Muqdisho sii joogaan, maalmo kale baaqi kusii noqdaan. Sidaas si lamid ah agaasimihii guud ee dhallinyarada isboortiga ayaa joogo iyo taliskii ciidanka ilaalida deegaanka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda arrimaha dibadda oo iyaduna beryahan hawshaan hormuudka ka eeday, gacantana ku haysay. Iyadana waxaan leenahay wasaaraddu way ku mahadsan tahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hadalkayga halkaas ku soo koobo, maadaama aan rajaynaayo in maaragtay meelo fogfog loo kala hoyan lahaa. Waxaan leenahay caawa farxadda lama soo koobi karo. Halkan waa la isugu imaan jiray, kulamana waa ku qaban jirnay, laakiin kulanka caawa waa nooga duwan yahay. Dad dhaqankayna leh oo markii la arkay waambihii la wada yaqaano, oo muxoggii markii la arkay la wada yaqaano, oo aqalkii Soomaaliga markii la dhex gala la wada yaqaano, waxay ku tuseen marka dad aan isku dhaqannahay inay caawa nala joogaan. Taasna waxay noo tahay guul u soo hoyatay shacabka magaalada Muqdisho degan iyo guud ahaan Soomaalida. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay dalka waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Mar kastana gacmo furan iyo qalbi furan oo idinku soo dhowaynayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya halkudhigiisii ah ay Soomaali heshiis ah, duniduna heshiis la ah, waad aragteen, way bilaabatay shaqadaasna, meel fiican ayay maraysaa. Madaxweynayaashii dowladaha safka hore jaarka nala ahaa ayaa lagu martigeliyey magaalada Muqdisho 3 maalmood ka hor. Jawi wanaagsan ayuuna ku dhacay kulankii asiga ahaa. Taas waxay ku tusaysaa, haddana waxaan rajaynaynaa kulamo kuwaas kasii la mid ah inay ka dhacaan magaaladan Muqdisho ayaan rajaynaynaa. Waxaan is leeyahay wafdiga naga laaba doono ee EAC caawa faraqa ayay nagu riteen ka mid naqashadayna aan ka mid noqonayn ururkaasna way aqbaleen aan aaminsanahay, wayna qaateen. Waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo hadiyad kooban ayaan guddoonsiinaynaa haddii ilaa yidhaahdo, laakiin waa marka bal kelmaadkaynii inkastoona aad iyo aad wax badan igu jireen oo aan islahay caawa maaragtay aad gaarsiin doontaa, laakiin waxaan ka cudur daaranayaa yara xoogaa codkayga oo xabeebi ku jirto, marka waa iga raalli aanaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.